30 degmo oo ka tirsan toddoba gobol oo ku yaala Puntland ayay saaka ka qabsoontay codaynta doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Gobolka Sanaag waxaa saaka u bariyey waa cusub. Waxa ay 6dii subaxnimo bulshadu u soo istaageen safaf dhaadheer codaynta doorashada golayaal deegaan oo ay gacantooda kusoo doortaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Aamina Maxamed Cabdulaahi, ayaa kormeertay goobaha ay codayntu ka socotay saaka, waxayna tagtay dhammaan seejooyinka yaalay magaalooyinka Baran, Hadaaftimo, Dallo-aad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Aamina Maxamed Cabdulaahi, ayaa sidoo kale indha-indhayn la tacaamulka dadka waayeelka ah iyo la dhaqanka bulshada ku sameynaysay goobihii seejooyinka ay ka codeynayeen bulshadu.
Waxaan joogaa seejada Horseed. Waxaan marayay indha-indhayn iyo qaabkay u socoto doorashadu. Si fiican bay u socotaa, khaasatan labada layn ee layna dumar ku jiraan, layna raggu ku jiraan. Si fiican oo cadaalad fair ah ayay u haystaan, dhibaata kama socoto. Ilaa maanta dhulkaana maraynay oon eegaynay, si fiican bay u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaan taaganahay seejadii Waa Beri. Waa Beri si fiican bay uga socotaa, si qurux badan bay uga socotaa. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka haweenka oo korjoogtaynaysay sida ay bahashu u socoto inaan ogaado xaalkeeda. Markii hore diiwaangelin bay ahayd, maanta se waa codayn. Codayntii maanta si fiican bay u socotaa. Laynka gabdhaha iyo laynka ragga oo cadaalad ku socda, oo markii wiilgalana ay gabadhi gelayso, oo ay tahay barnaamij aad u fiicanoo laba layn ay ku jiraan oo cadaalad u socda, si fiican oo socda oo qurux badan. Seejooyin kalena waan maray, kuwo kalena waan mari doonaa. Waxaan eegayaa qaabka ay u socoto doorashadu, khaasatan maadaama aan mas-uul ka nahay haweenka reer Puntland, oon haweenka Puntland oo dhan meel kastaba codkooda aan eegayno iyo sida codkoodu habsamada leh ay u socoto. Seejadan waa seejadan Waa Beri. Insha Allah waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo ay maqlaysaa, doorashadaasi gobolka Sanaag aad bay uga dhacday, si fiican oo habsamida u socotaa, si diiran bay u socotaa, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxaan u baahannahay in qof kastaaba uu ilaashado codkiisa, sida uu rabana uu u codeeyo, isagoo aan cid qashqashaada ku jirin iyo isagoon caburin ku jirin, isagoon wax kale ku jirin ayuu wuxuu u socdaa si fiican u socdaa. Wax culaysa ma jiro, wax dhibaataa ma jirto, wax haystaa ma jirto. Hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday rag tahay, hadday waayeel tahayba, si fiican buu u socdaa. Waxaan taaganahay Hadaaftimo seejadeedii. Hadda waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Dalaad. Socotay tan geedda caana leh waa dhaqaaqay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa jawaabta ka soo bixi doonta ee iman doontaa maanta 25 wixii ka dambeeya. Cid kasta oo shaki kaga jiray inay gobolladan Sanaagaana ka dhaceen, waxaad aragtaan maanta inay dhacday, inay si nabad leh oo qurux badan ilaan hadda ka soo noqday meeshii 27-ka kilomitir u jirtay.
Ugu dambeyntiina, Aamina Maxamed Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, ayaa u ambabaxday deegaanka Dallo-aad oo 27 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waa deegaan ay ku nool yihiin bulsho xoolo dhaqata, waxayna horey u qaateen isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaararka, iyadoo ay mar walba wasiirada bulshada deegaankan boos weyn ugu jiraan. Waxayna bulshada deegaankan u guureen nidaamka ay Puntland u guurtay ee hal qof iyo hal cod. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Aamina Maxamed Cabdulaahi, oo deegaankan ka hadashay ayaa tilmaantay muhiimadda ay bulshadan u leedahay codaynta maanta waageeda u bariyey. Sidoo kale bulshada ayaa dhankooda caddeeyey inaysan marnaba masiirkooda laga gorgortami karin, lana dhihin karin dhul la isku haysto.
Maanta waxaan joogaa Dallo-aad oo ah maalintii labaadaan imaado. Maalintii hore waxay ahayd maalintii diiwaangelinta oo ahayd in la isdiiwaangeliyo. Maalintaasi maalinta way ka duwanayd. Waxay ahayd maalin la leeyahay qof walowba adigu isdiiwaangelo, codkaaga saad beri wax ugu doorato. Maantana waxay codkooda ku bixinayaan sida ay ula soo bixi lahaayeen xubintii golaha deegaanka ku matali lahayd deegaanka Dollo-aad bay u taagan yihiin. Dollo-aad aad baan uga mahad celinayaa sida ay isugu xilqaameen, sida ay isugu soo baxeen, iyadoo 27 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo in ilaa meel kastaaba la isaga yimi. Waxaa jirtay maalintii diiwaangelintu ay dhacaysaan joogay Dallo-aad.
Waxay ahayd maalintii ciidanka manaxayaasha ee Muuse hogaaminayo ay ku soo qaadeen weerarka magaalada Laascaanood. Subaxaas waxaan taagnaa Dallo Aad oona anigaygaasi iska diiwaangelinaya. Waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya bay ahayd, iyada oo la leeyahay dal baanu gumaysanaa, dad baanu dal iyo dad aanay lahayn la doonayo, madhaafiic iyo hub lagu garaacayo magaalada Laascaanood, in ay reer gobol Sanaag, khaasatan Dallo Aad iyo nawaaxigeeda iyo degma Ceerigaabo agagaarkeeda, magaalada Ceerigaabo 70 kilomitir u jirta, inay u quusgooyeen maamulka kelitaliska ah ee ismagacaabay, keligii ismagacaabay ee Muuse hogaaminayo ee gacmaha dhiigga ku wataa, uu maalintaasi uu dadka cunaqabatayn ku hayay oo weerar ku hayay. Maalintaasi waxay maalintii ay beeniyeen reer Dollo-Aad. Dadkaas degan deegaanka ee ka soo jeeda deegaanka degma Ceergaabo waxay xaqiijinayaan oo u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin, iyagoo Puntlandarnimadooda caddaynaya inaanay afduub cid ugu jirin, inay codkooda waxna ku dooran karaan, waxna ku diidi karaan.
Waanu codaynay, Ilaahay baa mahaddaa iskale, farahayagina waa kuwa.
Anigoo ka socona Dallo Aad jooga ayaad iyo aad baan u codeeyey, fartayduna waa taa.
Dadka halkaa isugu yimid reer Dallo-Aad way codeeyeen, maasha Allah, si wacan bay u codeeyeen oo nabadgelyo iyo caafimaad iyo roob iyo raxmad.
Maanta farxad weyn waxaa noo ah annagoo joogna codaynayna oo muwaadiniin ah oo ka codaynayna deegaankayagii. Horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha gartay maanta in qof kasta qof iyo cod uu ka dhigo. Aad iyo aad baa madaxweynaha horta waxaa leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Doorashadii si fiican bay u socotaa, si nabada bay u socotaa. Qudhayadu si nabadaan uga qayb qaadanaynaa, deegaanadayadii baanu joognaa, nabad bayna hawshu noogu socotaa, si nabada bay noogu socotaa. Meel kastoo ay joogaan dadka reer Puntland ama Soomaaliyeedba waa u hambalyeynayaa maanta oo ay 25 bishu tahay oo ay meel kasta ka bilaabantay.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.